Dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan dalab u gudbisay dalalka beesha caalamka ee qaadhaanbixiyayaasha ah, kuwaas oo ay ka codsatay inay joojiyaan habmacaamilka gaarka ah ee ula macaamilaan Somaliland, islamarkaana ay ku siiyaan deeqda tooska ah. Haddaba waxaanu arrintan ka waraysanay aqoon-yahan Yaasiin Calase oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, oo sheegay in habmacaamilka gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland beesha caalamku ay siiso uu yahay mid soo taxnaa ilaa sanadkii 2013-kii, markaas oo ay Jamhuuriyadda Somaliland qoraal rasmi ah u gudbisay Midowga Yurub iyo dalalka kale ee beesha caalamka ee qaadhaanka bixiya, shir ay ku qabsadeen dalka Belgium, gaar ahaana caasimadda Brussels, halkaas oo dalka Soomaaliya loogu qabanayey kulan qaadhaan loogu ururinayey. Somaliland ayaa shirkaasi waxa ay u gudbisay, ayuu yidhi Yaasiin Calase, dalab la xidhiidha inaanay Somaliland la mid ahayn ama aan la xaalad ahayn dalka Soomaaliya ee ay dagaaladu ragaadiyeen, islamarkaana ay Jamhuuriyadda Somaliland u baahan tahay in si gaar ah loola macaamilo oo loo siiyo deeqaha si toos ah si ay ugu kaabto horumarka iyo qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland u baahan tahay. Yaasiin Calase oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Loo soo dhiibi jiray lacagta mashaariicsi ka duwan loo sameeyo oo la sameeyo lahaanshaha dadka Soomaaliyeed mashruuca qayb ku lahaadaan, kaasoo markaa 1.8 bilyan euro lacagah lagu yaboohay, kaasoo markaa la doonaya in Soomaaliya mashaariicda loo soo mariyo afar meelood oo kala duwan, sida World Banka, Bangiga Horumarinta Africa iyo wax loo yaqaano Qaramada Midoobay loo soo mariyo, hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya, maxay ahayd tolay, horumarinta. Markii taa la sameeyey, Somaliland qayb kama ahayd kulanka oo ma iyadu ka qayb gelin, Soomaaliya bay ahayd iyo maxay Midowga Yurub. Laakiinse waxaa warqad qoray waagaa, maxay ahayd tolay, oo warqad u qoray Midowga Yurub wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waagaa, Maxamed Biixi Yunis, oo uu sheegayo sababta ay Somaliland uga maqan tahay. Kadib warqaddaa wuxuu ku sheegay inuu isagu jecel yahay in lacagtaa Soomaaliya Geeska Afrika lagu nabado inuu soo dhaweynayo, laakiinse iyagu ay ka xaalad duwan yihiin Somaliland hadday yihiin Soomaaliyada kale ee loo yabooha lacageed lagu sameynayo, bartaasoo shan bilar ka koobnaa mashruuca loo soo diyaariyay Soomaaliya. Isagu markaa wuxuu diyaarsaday, muxuu ahayday, wasiirka, maxay ahayd tole, arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, Somaliland Special Arrangement uu u dirayo, maxay ahayd, Midowga Yurub, oo uu leeyahay: annagu waxaan doonaynaa sidaa gaarka in noola shaqeeyo, naganala shaqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha, maxay ahayd tole, dowlad dhiska iyo dhisidda hay-adaha dowladda, koruqaadka dakhliga dowladda iyo maamulka maaliyadda. Meelahaasuu isagoo codsaday. Kadibna markii ay arkeen, iyagoo dareensan in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala duwan yihiin, walow aan Somaliland la aqoonsanayn, haddana ay jirto kala duwanaansho xagga horumarka dowladnimada ah Soomaaliya iyo Somaliland, qoladii Midowga Yurub way soo dhaweeyeen warqadaa uu qoray iyo barnaamijka wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis u qoray. Markii ay aqbaleen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa muddo 6 bilood jirtay, oo bishii markii ay saddexaad, bishii afraad 13-keedii 2013-kii Ankara ku seexay heshiiskii saddexaad ee kalfadhigii ay wada yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladoodii ku seexday heshiis odhanaya macnihiisu ahaa inaan waxyaabaha horumarka la siyaasadayn, isagoo ka duulaya ay qoladii, maxay, Midowga Yurub ku qanciyeen madaxweyne Xasan Maxamuud Somaliland in loo isticmaalo, loo ogolaado Somaliland Special Arrangement.